Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay tahay faa'iidooyinka ugu jira dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika oo si rasmi ah loogu daray Soomaaliya kadib dadaal uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya xaalad adag oo ah laba daran mid dooro. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay u codaynayaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya kadib kulamo ay muddo 3 maalmooda la qaadanayeen madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Waxaad kaloo daawan doontaan garoon diyaaradeed oo loo sameeyey ciidanka sameynaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda bartamaha waddanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'il oo shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobayso wejiga labaad ee dagaalka Gaza, iyadoo lagu guda jiro xabad joojin 3 maalmood ah oo ay maxaabiis isku dhaafsadeen Yahuudda iyo Xamaas. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah uga mid noqotay urur goboleedka bulshada Bariga Afrika kadib codayn ka dhacday magaalada Caruushe ee dalka Tanzania. Soomaaliya ayaa noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedkani kadib muddo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xooggan ku bixinaysay sidii ay qayb uga noqon lahayd ururkaasi EIC loo soo gaabiyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku midaysan ururka bulshada Bariga Afrika ayaa guddoomay kursiga xubinnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigeedii ku biirista ururkani. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu qaadaadhigayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku biirista Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika, taasoo uu dadaal xooggan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira ka mid noqoshada ururkani? Ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ayaa ah mid ay faa'iido weyn ka heli doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada waddanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Isku socodka bulshada ku midaysan EIC iyagoo aan u baahnayn dalkugal, sidoo kalena helitaanka baasaboorka bulshada Bariga Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay sharci buuxa u helayaan ganacsiga iyo hantida ka jirtaha dalalkaasi ku midaysan ururkan, iyadoo ganacsatadeennu ay si walwal la'aana hantidooda u gashanayaan dalalkaasi. Soomaaliya waxay heli doontaa fursad ay badeecadaheeda ugu iibgeyso dalalka ku midaysan ururka bulshada Bariga Afrika iyadoo aan canshuur kale laga doonaynin. Xaquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobol ah ayay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidayaan ku biirista ururkani. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay iskaga kala gooshi doonaan dalalka qaybta ka ah urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, weliba si xor ah iyaga oo u ganacsanaya. Waxaa kaloo la tilmaamay in Soomaaliya ay kobac dhaqaale ka heli doonto suuqa weyn ee EIC. Iskaashiga quseeya siyaasadda ammaanka, difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka iyo tiknoolajiyadda iyo arrimaha sharciga ayaa intaasi wehliya oo ay iska kaashanayaan dalalka ku midaysan ururka bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxay gudbisay codsigeeda ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika sanadkii 2016-dii, iyada oo tan iyo wakhtigaa qaar ka mid a wadamada ku midaysan ururkani ay ka biyadiidanaayeen.
in Soomaaliya ay xubin ka noqoto ururkani, maadaama ay ka jiraan xaalado kala duwan oo ay ugu weyn tahay argagixisada ku baahday gudaha dalka sannadaha badan. Dalalka qaar ayaana u diiday arrimo nabadgelyo dartood in Soomaaliya ay ku biirto ururkaasi ganacsiga ee bulshada Bariga Afrika. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore geeyey codsigani ururka ayaa markii uu dib ugu guulaystay muddo xileedkiisii labaad 15-ka bishii May ee sanadkii hore, waxa uu laba jibbaaray dadaalka uu ku doonayo in Soomaaliya mar un ay qeyb ka noqoto ururkaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kaga tanaasushay xitaa kursi caalamiya si loogu biiriyo ururka bulshada Bariga Afrika, waxaana uu ahaa kursigaasi kii madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay u tartamaysay xildhibaanad Marwe oo ka tirsan golaha shacabka, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka tanaasushay codkeedina ay siisay dalka Tanzaniya si uu iyagana markooda uga garab siiyo ku biirista ururkani. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wakhtigani wajahaya xaalad adag oo ah laba daran mid dooro. Puntland ayaa caddaysay inaanay marnaba aqbali doonin wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulkani la aasaasay 1998 ayaa udub dhexaad u ahaa qorista dastuurka ku-meel gaarka, xilligaasoo uu Shariif Sheekh Axmed siiyey Cabdiraxmaan Faroole door siyaasadeed oo aan loo meeldayin. Muqdisho waxaa ka jira guux ku saabsan isbeddelka qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee hadda lagu dhaqo dowladda federaalka. Si aan taas ka culays yarayna, magaalada Garowe waxaa ka taagan xilligani walaac ku saabsan isbeddelka dastuurka ee uu sameynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labada xaaladoodba ma sahlana, mid qoryo ayaa la isku sitaa, midna qalimaan, laakiin maamulaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma rabo inuu hoos u fiiriyo midda uu isagu abuuray ee waxa uu fikrad ka dhiibanayaa midda taallaha Muqdisho. Puntland ayaa horay cilaaqaadka ugu jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Siciid Deni uu diiday ka qaybgalka shirkii golaha wadatashiga qaranka kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu ra'iisul wasaare ka dhigo una fuliyo dana siyaasadeed oo kale. Qoraal ka soo baxay Puntland waxay kaga digeen cawaaqibka ka dhalan kara wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaana qodobada dhismaha dowladnimada. Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyay Soomaaliya ayaa labaduba caashaqay inuu dalku noqdo hanaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyada oo la tirtirayo kursiga ra'iisul wasaaraha. Inkastoo uu Farmaajo hoos u sheegi jiray damacaasi, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kor u qaaday, weliba isagoo olole ugu jira hadda in baarlamanku ay taasi qalinka ku duugaan. Markii aan ku laabanno Siciid Deni, dadka diidanha fikirkiisa siyaasiga ah waxay leeyihiin waa nin isagu deegaankiisa ka abuuray mushkilad dastuuriya, dhinaca kalena olole ugu jira inuu xalliyo mid kale oo heer federaal ah oo uusan Itaaliya tabar u haynin xilligani. Dadka talooyinka siinaya hogaamiyaha 45-ta cisho u harsan tahay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay leeyihiin marka hore ha soo gunaanado xiisadda ka dhalatay dastuurkii uu xoogga ku bedelay ee Puntland oo gacanka hadalkiisa uu sababay in daraasiin dad ah ay ku dhintaan magaalada Garowe. Puntland waxay caddaynaysaa inaan waxba ka dhaqan geli doonin wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay maqan tahay sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shir la qaatay golihiisa wasiirada magaalada Garowe. Laakiin dhinaca kale waxa ay dadku xasuusan yihiin inay Puntland horay u diiday inay timaado miiska oo ay halkaasi dhigato waxa ay diidan tahay. Sababta ay u maqan tahay waa arrin shakhsi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ka dhaxaysa, taasoo ka dhalatay kursiga ra'iisul wasaaraha. Laakiin arrintani weyn ee masiiriga ah awgeed, Hogaamiyaha Puntland weli ma ogola inuu miiska ku soo laabto oo uu halkaasi wax ka saxo. Villa Soomaaliya uma muuqato mid ku mashquulsan fariimaha Siciid Deni, balse markii la eego miisaanka shaqada loo socdo, ahmiyadda ay leedahay in dalka la isku hayo iyo dhaqangelinta go'aamada waaweyn, waxay dad badani qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u baahan yihiin inay sugaan inta ay xaaladda Puntland dhinac u dhacayso. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu jira Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray kulan 3 maalmood qaatay oo ay madaxweyne Lafta Gareen kula yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ku jiraha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeedaha Koonfur Galbeed ayaana waxay sheegeen inay madaxweyne Lafta Gareen kala hadleen 3 qodob oo kale ah: xaaladda El Nino oo saameyn culus ku yeelatay deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo sababtay fatahaad iyo barakac culus, waxayna madaxdu gorfeeyeen sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka rayidka ah. Qodobka labaad waxa uu ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu gorfeeyey shirka, waxayna madaxdu hoosta ka xariiqeen in kooxdu ay dhibaatada ugu daran ku hayso Koonfur Galbeed, iyaga oo ku tashaday in deg deg looga howlgalo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi. Arrinta saddexaad waxay ahayd ee laga wada hadlay wax ka beddelka dastuurka ee hadda miiska saaran ayaa lagu gorfeeyey shirkani, waxayna xildhibaanadu caddeeyeen in ay wax isla meel dhigeen, iyagoo hoosta ka xariiqay in reer Koonfur Galbeed ay dani ugu jirto in doorasho qof iyo cod ah ay dalkani ka dhacdo. Sidoo kale xildhibaanadu waxay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay kala doodeen arrimo badan oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, iyagoo xusay in dastuurka dalka uusan kusii jiri karin ku meelgaar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa doonaya in xildhibaanadu ay meel mariyaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo dhigayay in wax laga bedelo dastuurka, sida qodobada muddaxileedka hay-adaha dowladda oo laga dhigayo 5 sano, in dalka lagu maamulo nidaam madaxtooyo iyo in la qabto doorasho qof iyo coda. Sida ay sheegeen xildhibaanadu, madaxweynaha waxay ka aqbaleen arrimihii uu kala hadlay, waxaana lagu wadaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga maanta ee kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowladda. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabo muhiima oo lagu garab istaagayo ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Wargaadhi oo qiyaastii 55 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga dhisay garoon diyaaradeed oo ay ku degaan diyaaradaha caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Garoonkani ayaa waxaa looga maarmi doonaa in askartu ku waxyeelowda howlgalka iyo furimaha dagaalka diyaarad laga soo saaro degmada Cadale, jidkana ay kusoo dhiigbaxaan. Taliyaha ciidanka ayaa deegaanka Wargaadhi u diray guddi kormeeraha shaqada garoonka ee halkaasi laga bilaabay, waxaana hadda la dhisay goob ay ku degaan diyaaradaha yaryar, inkastoo garoonkaasi uu noqon doono mid muhiima. Sidoo kale waxaa goobta laga dhisay cisbitaal, waxaana la geyn doonaa dhakhaatiir si gargaar degdeg ah ay askarta dhaawacanta halkaasi ugu helaan. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqday muddooyinkii dambe inay yara hakadeen kadib roobab mihigaan ah oo ka da'aya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo gaabis geliyey howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo qorshahoodu ahaa in lagu soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay uga faa'iidaysan doonto xabad joojinta 4ta maalmooda ee ay la galeen Xamaas u diyaargarowga wejiga xiga ee dagaalka marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Daniel Hagari oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in lagu jiro maalmaha xabad joojinta.
Ciidamada Israa'iilna waxay dhammaystiri doonaan diyaargarowga marxaladda xigta ee dagaalka. Saraakiisha Israa'iil ayaa ku celcelisay in xabad joojinta aysan ka dhignayn heshiis waara, iyagoo carabka ku adkeeyey in dagaalka uu dib u bilaaban doono marka ay dhammaato 4ta maalmood. Horaantii Jimcihii, wasiirka difaaca Yoav Gallant waxa uu sheegay in xabad joojinta hadda jirta ay tahay mid ku meel gaara. Kadib Israa'iil waxay dib u bilaabi doontaa howlgallada iyadoo adeegsanaysa awoodda ciidanka oo buuxda. Maraykanka ayaa sheegay inay daaha ka qaadeen sirta ka dambaysa howlgalkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Madaxweyne Joe Biden oo hadlayay waxa uu sheegay in sirta ka dambaysa howlgalkii ay ahayd in la dhaawaco iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka, Carabta iyo Israa'iil. Ma caddayn karo waxa aan doonayo inaan sheego, laakiin waxaan filayaa in mid ka mid ah sababaha weerarka ay tahay inay og yihiin inaan si dhow ula shaqayno Sacuudiga iyo waddamada kale ee gobolka si ay nabad ugu soo dabaalaan gobolka, iyagoo aqoonsanaya Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay jiritaankeeda. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato markii aan qabannay shirkii G20. Wax yar ka hor waxaan soo saarnay go'aan aan ku sheegayno inaan dhisi doono khad tareen oo isku xidha Riyaad ilaa Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Waxaan aaminsannahay in dalalka Carabta intooda badani ay og yihiin arrintani oo ay isku xiran yihiin in la bedelo dhaqdhaqaaqyada gobolka si loo helo nabad waartaha. Waan sii wadi doonaa taasna ka shaqaynteeda, ayuu sheegay. Dhanka kale, iyadoo Yahuudda iyo Xamaas ay isdhaafsadeen tiro maxaabiisa, dhanka Falastiiniyiinta waxaa ka bilowday dabaaldegyo arrintaasi ku saabsan. Intii xalay ay socdeen dabaaldegyada Daanta Galbeed ee la haysto, waxaa lagu dilay magaalada Tulkariim laba nin oo Falastiiniyiina, kuwaasoo lagu eedeeyey inay la shaqeeyeen sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil. Dhacdooyinka la sheegay inay ku lug lahaayeen waxaa ka mid ahaa howlgal ay Yahuudda ku dileen laba ka mid a dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed oo dhacay 6dii bishii Noofembar, oo la sheegay ragga la dilay inay basaaseen labadani nin. Meydkooda ayaa lagu jiiday waddooyinka, kadibna waxaa laga soo laalaadiyey bir ku taalla bartamaha magaalada, iyadoo looga digayo dadku inay la shaqeeyaan sahnuuniyadda. Maxaabiista Xamaas sii daysay waxaa ku jira qof Maraykan ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, waxaana la sii daayay 13 qof oo u dhashay Israa'iil oo haween iyo carruura, 10 u dhalatay Taylan iyo hal qof oo u dhashay dalka Filibiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan weligeed nabad heli doonin haddii aan la helin ammaan iyo xasilooni mustaqbalka fog ee dadka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay inta badan goobihii ay kaga sugnaayeen waqooyiga Gaza, oo ay ku jirto halkii ay toddobaadkii u dambeeyey isku urursanayeen ee hareeraha isbitaalka Indoneesiya, iyagoo dib ugu gurtay waddada Al Mukhtaar sababo la xidhiidha xabad joojinta. Dabcan tani waxay inooga baahan tahay falanqayn militari oo ku saabsan tabaha ay ciidanka Israa'iil isticmaali doonaan xabad joojinta kadib si ay goobahooda ugu soo laabtaan, balse waxaa horay loo arkay inay khasaare xooggan kala kulmeen weerarada ay gudaha ugu soo galeen Daanta Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.